Khiyaartu hawada ku saaxiibnooyo, wacana wanaagsan ayaa idin leeyahay meel walbaa dunida ka joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay. Waana anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, aan kala soo hadlo bartaani aan ku leeyahay YouTube-ka Edobio Media iyo sidoo kalena barta kale aan ku leeyahay Facebooka ee Mdobio. Qodobada dalkeena hooye, siyaasadda kuwoodii aan is leeyahay way ugu dooraran yihiin ayaa idiin soo baahiya, islamarkaasina halkaan idiga soo balballaariya. Qodobada idiin hayana waxaa ka mid a wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta oo shacabka degmada Kaaraan u ballanqaaday inaysan marnaba amni darro ay kala kulmi doonin dad amniga lidka ku ah degmadaasi ka geysto. Warbixin aan ka diyaarin ayaa haynaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya oo kulamo la yeeshay odayaasha dhaqan gobolada waqooyi iyo sidoo kale siyaasiyiin. Warbixin la xiriirto kulamadaasi waxay ahaayeen waxyaabihii looga hadlana waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaana sidoo qayb ka ah islamarkaasina idiin haynaa qodobka siyaasadda dalkeena hooyana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo sheegay in Muqdisho ay ka jiraan warshado yaryar islamarkaasina sameeyo qamri macmil ah. Sheeko la xiriirtana waa idiin falanqeyn doonaa hadduu Eebbaha awoodda lahayd noo ogolaado. Maamulka Galmudug oo heshiis la galay Hirshabeelle, islamarkaasina heshiiskaasi maxaa ku hoos dugan, maxay ka wada heshiiyeen? Warbixin dheer oo la xiriirto heshiiskaasi siro ku hoos jiro ayaa idiin soo baahin doonaa. Balse qodobadaasi muhiimka intaan gudagalin, waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo ama kuu soo gudbiyo, haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkani aada dul imaadid, islamarkaasina subscribe-ka inoo taabay, fadlan calaamad guduunata subscribe-ka inoo taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tana dhiirigelin ayay inoo tahay. Tali iyo aragtina waxaa haysid qaybta hoose ee commentiga ayaa nagula soo wadaagi kartaa oo nagu soo gudbin kartaa, asxaabtaadana usii share garay dad badan siday usoo gaarto. Waana mahadsan tahay. Barta kale ee Facebookeenana haddii followna soo dhihin, fadlan followna soo dhig, gambaleelkana furo si aan macaamiil joogto u noqon. Videogana like saar, dhiirigelin ayay anaga noo tahay. Aragtidaadana qaybta hoose commentiga waa nagula soo wadaagi kartaa, asxaabtaadana sii gaarsii dad badan sidai usoo gaarto. Mahadsanid. Haddii aan kasoo gudbana intaasina, waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, kulan ee ka dhacay, islamarkaasina amni darro maalmihii ugu dambeeyey laga soo sheegayay ay ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, islamarkaasina ka hadlay kulankaasi looga hadlayay sidii ammaanka loo xaqiiji lahaa. Wuxuuna sheegay in magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, dadka ku dhaqan ee la kulmayay muddooyinkii dambe falal amni darro, islamarkaasina wasaaradda amniga iyo hay'adaha kale ee amniga xukuumadda Soomaaliya aysan ahayn kuwa aan dabooli karin baahidaasi, balse uu u ballan qaadayo shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan, islamarkaasina uu uga ballan qaadayo inaysan marnaba dhici doonin in fal amniga liidka ku ah uu ka dhaco degmadaasi. Cabdulaahi Maxamed Nuur, bal aan yaro daawo.
Wax laga qabto tuugsaqajaanka dhibaatooyinka aan sheegnay u geysanaya shacabka. Inaan idiin xaqiijiyo ama aanan marna welwel ka qabin inay ku filnaan waayaan tuugsaqajaanka iyo waxa lamidka ah hay-adaha amniga ee dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir. Meeshan waxaa laga dhawaajiyey inay jiraan dad hubaysan oo qoryo wata aan ahayn.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho degmooyin ka tirsan ay ka furan yihiin warshado yaryar, islamarkaasina sameeyo qamriga macmilka ah ee loo yaqaano calaqa, islamarkaasina ay yihiin kuwo muddooyinkii dambe kusoo badanayay, asigoona sheegay in aysan ahayn inaysan laga warqabin, islamarkaasina maamulka gobolka Banaadir oo ka warqabaan, taasina ay keenayso amni darro, tallaabooyin laga qaadi karo. Cumar Finish oo ka hadlayna bal aan yaro daawano.
Warbixinnada aan helayno ayay ka mid tahay warshado khamri macmala iyo daroogo noocyo kala duwan leh lagu farsameeyo inay ku yaalaan Kaaraan. Waa dhici kartaa inay degmooyin kale ku yaalaan, laakiin meesha ugu badan Kaaraana lagu sheegay.
Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka gobolada waqooyi kasoo jeedo, islamarkaasina u qaabilsan kuwaasoo xulista ergooyinka doorashada ee dooranaya xildhibaanada gobolada waqooyi ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee ku yeelanayaan. Kulankani ayaa ahaa mid lagula dardaarmayay odayaasha dhaqanka in ay ahaadaan kuwa si daah furan usoo xulaan ergooyinka, ayna ahaadaan kuwa isku dheelatiran, ayna soo xuli doonaan ergooyinka dooranaya xildhibaanada gobolada waqooyi. Kulankaasi waxaa qayb ka ahaa islamarkaasina ay joogay xubno ka socday guddiga doorashada maamulka gobolada waqooyi. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay guddoomiyaha aqalka sare baarlamaankii hore Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Mahdi Guuleed Maxamed Mahdi Maxamed Guuleed. Kulankani ayaa looga hadlay dardargelinta iyo howlaha doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ee kasoo jeeda, iyadoona sidoo kalena xal laga gaaray khilaaf ka dhex jiray labadaasi mas-uul, waxaana laisku afgartay in lasii wado howsha islamarkaasina si dardar ah loo bilaabo doorashada gobolada waqooyi xildhibaanada ee ku yeelanaysa baarlamaanka soo socda. Maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kalena maamulka Galmudug ayaa kala saxiixday heshiis hordhaca, kaasi oo ah mid labada maamul kala cadeynaya soodimaha ama weliba xadka ay kala wadaagaan. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka kala socotay labadaasi maamul iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee federaalka ee arrimaha soodimaha. Kulankaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay astaan iyo weliba goobaha diilinta rasmiga ee kala barto labadaasi maamul. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa oo islamarkaasina ka hadlay Khaliif Cabdikariin oo ah ka tirsan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee soodimaha ee federaalka, wuxuuna sheegay in uu ujeedka uu yahay mid ee labada maamul ee hanaanka federaalismka ee ku kala cadeynayo xadkooda. Horta waxaan jecelnahay guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, islamarkaasina kala soo hadlayay Doobiya Media barta YouTube-ka iyo Mdobiya barta kale ee Facebooka. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doonana, asxaabta aan hawada ku saaxiibnayo, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.